Nabadoon Maxamed Cabdi Maxamuud oo ku magac dheer Lixle oo ka mid ah nabadoonada dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo shir jaraa'id ku qabtay maanta Beledweyne ayaa sheegay in wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uusan dhexdhexaad ka noqon karin dadaalada nabadeed ee lagu doonayo in lagu heshiisiiyo beelo walaalo ah oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galguduud oo dhowaan dagaalamay, islamarkaana ay weli xiisadooda taagan tahay. Waxa uu xusay nabadoonka in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, uu ku guuldaraystay in gacan uu ka geysto sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa maleeshiya beeleed kasoo jeeda gobolka Galguduud oo 30-kii bishii Diseembar sanadkii tagay 2018 dilay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada Hirshabeelle ee degmada Matabaan iyo sidoo kale qaar ka mida ciidan ka tirsan xoogga dalka oo la socday, kuwa oo ka mid ahaa mas-uuliyiin ku howlanaa howlo nabadeed oo dhexdhexaadin ahna ka waday beelo walaalo ah oo dhowaan dagaalamay.
Walaalayaal, maanta halkan waxaan rabnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oo ku saabsan fartiin aan u dirayno dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu sheegay 29-kii bishii 12aad 2018-kii in ciidamo la kala dhex dhigo maleeshiyaadka ka soo kala jeeda Hiiraan iyo gobollada Hiiraan iyo Galgaduud oo dagaalamay si loo helo nabad waarto. Balse walaalaheenna ka soo jeeda Galgaduud taasi beddelkeeda waxay Diseembar 30-keedii 2018-kii dileen guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan iyo tiro ka mid ah ciidamadii asaga la socotay, ciidamadaas oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli uu ku howlanaa dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee ku dagaalamay halkaas. Maadaama ay dowladda qaaday mas-uuliyadda in dadkaasi la nabadeeyo, falkii foosha xumaa oo ay geysteen beesha ka soo jeeda Galgaduud, maxay dowladda gacanta ugu soo dhigi weysay dadkii geystay falkaasi iyo hubkii laga qaatay iyo gaarigii laga qaatay shaqaalahaas dowladda u shaqaynayay ee halkaa marayay? Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in haddii ay ku guuldaraysatay in ay gacanta ay ku soo dhigto dadkii dilay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada Matabaan, ciidamadii iyo ciidamadii la socday iyo hubkii iyo gaarigii dhammaantoodba laga qaatay, in dowladda ay ka dhex baxdo labadaa dhinac. Iyaga ayaa isgaranayo oo yaqaano sida ay u wada dhaqmayaan. Waxaan ogeysiinaynaa dowladda Soomaaliya in wasiirka arrimaha gudaha uusan dhexdhexaad ka noqon karin nabadda la dhex dhigayo beelihii ku dagaalamay xuduudka gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, kuwaasi oo ka soo kala jeedo gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Ugu dambayntii, saacadaha soo socdo, 48-da saacadood ee soo aadan, haddii ay dowladda ku guuldaraysato in ay gacanta ku soo dhigto dembiilayaashii maleeshiyaadka ahaa ee laayay shaqaalihii dowladda, waxaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, u aqoonsan doonaa in uu raalli ka yahay shaqaalaha la laayey, hubka dowladda oo la qaatay iyo gaadiidka dowladda oo la dhacay. Sidaas aawadeed waxaan leenahay dowladdu waa dowladdii dhexe, ummaddoo dhan ayay u dhexaysaa, qolo khaasa uma samaysno. Wasiirka arrimaha guduhu waa wasiir ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeyo, arrimaha gudaha Soomaaliya o dhan oo mas-uul ka yahay, laakiin jifadiisa keliya wakiil uma aha. Sidaas aawadeed waxaan si naxariis leh mar kale ugu sheegayaa inuu soo qabqabto dembiilayaashii dhacay hubkii dowladda, dembiilayaashii dhacay gaadiidkii dowladda, dembiilayaashii laayay shaqaalihii dowladda. Waxay dileen waa ciidan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee degmada Matabaan, arrimaha bulshada ee degmada Matabaan. Haddii taas wax laga qaban waayo, waxaan aqoonsanaynaa in cid kasta oo dowladda u shaqayso aanay wax xuquuqa lahayn oo cid daba kacaysa aan la arag oo aan loo shaqayn karin dowladda hadda jirto inta ninkaasi uu yahay wasiirka arrimaha gudaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.